Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, ninkii hadda aan tilmaanaa wariyey, nin kale maaha, Sayd Cumar baa wariyey xadiidkan. Xadiidkii waa ka daran yahay. Xadiidkan waxaad ka faa'iidaysan doontaan arkaanudiin, arkaanulislaam ma aha. Arkaanulislaami waa taqaaniin, waa khamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaamu salaa wa iitaau zakaa wa sawmi ramadaan wa xaju lbeyt. Shantaana arkaanulislaam la yidhaha. Arkaanuliimaanna waa taqaaniin: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadari. Lixdaanna waa arkaanuliimaan. Ixsaana wehliya. Ixsaan waxa waaye muraaqabatullaahi caza wajalla, inaad ogaatid inaad tahay addoon milki ah oo la leeyahay oo la arka oo la fiirina. Kolkaad cibaadada samaynaysidna aad calaa haada alwajhi ku samaysid, an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Isuga intii marka shantii arkaanulislaamka ahayd iyo shantii arkaanuliimaanka ahayd iyo halkaan ixsaanka 12 arkaanudiina la yidhi. Muslim haddaad isu taqaano inaad 12-kaa taqaanid lagama maarmaan. Waxaadna ka qaadan doontaa xadiidkan goortuu dhammaado yuu rasuulka dhihi doonaa intuu Cumar la hadlay: atadri man isaa'il? Warkaan ninka i weydiinayo Cumar ma garanaysay? Yaa rasuulallahi, ma aanan garanay. Fa innahu Jibriil. Caadi ma aha, waa saaxibulwaxyi, rusushuu Rabbi diree basharka ka mida iyo Rabbiga rususha dira axadkii isku xiri jiray wa malaa'igta waa yeelkeedii, wa samadoo dhana laga dambeeya, makiinin amiinin tama mutaacin, samadoo dhan baa Jibriil looga dambeeya. Jibriil buu ahaa oo muhiimadu u yimid maxay ahayd? Ataakum yucallimukum diinakum, diintiinu idin baraayo. Kolka diintii xadiidkan ay ku urursan tahay, wax ka maqan ma jiraan. Kolka arkaanudiin waa meeqa? 12 wey. Haddii la tafsiiliyo maxay noqonayiin? Shanta arkaanulislaamka iyo lixda arkaanta iimaanka iyo ixsaan, 12-kaas aa umuurudiin la yidhaah. Haddii kale alislaamu waliimaanu walixsaan saddex ku soo koob: alislaamu oo shan ka koobma, waaliimaanu oo lix ka koobma, walixsaanu oo mid keliya. Saddexdaana umuurudiin la yidhi. Xadiidkaana ururiyey. Xadiidka wuxuuna baray habka dadka wax loo baro, dariiqatu su'aal waljawaab, in sheikhu ardada wax weydiiyo kadibna uu uga jawaabo. Usluubaha wax laysku baray ka mid. Usluubka labaadee wax laysku baro waxaa ka mid a, adiga haddaad mas'aladan taqaanid, ikhwaan kasta uusan garanayn, si loo wada faa'iidaysto inaad su'aal jeediso nabadii canow. Maxaa jira? Su'aasha ninka jeedina waa malaku Jibriil, waxa ka jawaabaana waa Nebi Moxamed. Nebi Moxamedna macallinka wax baray waa Jibriil. Waxaan labadooda waa yaqaaneen. Filin yaab low muslimiinta loo samayna. Maxaa jira? Muhiimadan iyagay taabanaysay, laakiin ma ayan xusuusnayn. Waa la baray kolka. Markaasuu Jibriilna weydiinaya, nabigana ka jawaabaya. Waxaad ku garanaysa bilowga xadiidka tawqiidka lagu beegay, wax ma maqnin magaalada wixii ku noolaa. Baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillahi buu ku leeyahy. Suubanihii waa fadhiya, ahlu xalli waalcaqdi, magaaladii Madiina Almunawara waxgaradkeediina waa joogaa. Jibriil waktigaasuu isku soo beegay. Kolka habkuu ku yimid isagoo aad nadiifu ah, timihiisu madow yihiin, dharkiisu cadcad yahay, udgaayuu meesha yimid. Iyadaa nafteeda waa darsi cilmi wey. Maxaa jira? Meeshaba tacliimuu u yimid. Kolka aqwaaluhu wa afcaaluhu labadiiba cilminimaan u qaadanay. Habkuu ku yimid laba, habku su u fadhiistay, su'aalaha macaanees weydiiyey, waxa oo dhanba jawiga waa jawi cilmi. Waxa nala baraana caadi ma aha, diinteenna nala baray. Waxa la xobraa suubanaha ma aha, isagaaba jawaabtii bixinaye. Jibriilna maaha waxa wax la baraayo, isagaaba macallinkii rasuulka yaa wax la baraya innaga. Marka muhiimo gaaruu xadiidkan leeyahay, maskaxdiiyo maanka dhiga. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, can Cumara, Cumar xaggii baa laga wariyey, radia allahu. Cumar awal baynu tilmaannay, waa nimaan tilmaan lagu koobi karin. Radia allaahu, ilaah raalli ha noqdo, tacaalaa rabbi korahay, canhu Cumar xaggiisa aydan, sida xadiidkii horeba looga wariyey kana Cumara looga wariyey. Qaal, Cumar wuxuu yidhi: baynamaa waqti, mawqicii wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkan markuu dhacay jawiga siduu ahaa. Baynamaa goor naxnu annaga asxaabtaa, carruur iyo bilcaan may akhyaar ma maqna, juluusun kuwa fafadhiya aanahay cinda rasuulillah. Asxaabtu markay rasuulka la fadhiyaan maray ka fiican yihiin lamaa. Suubanihii bay la fadhiyaan, diintii bay baranayaan. Kolka aqwaashiisa iyo afcaashiisaba waa diin.
Kolka daqiiqaday la fadhiyaan daqiiqo cimrigooda kamida oo lamida adduunkaba ma jiro. Kolka gooruu dan yeeshay amuu daalay ama meel tegey baa xoogaa laga laaban jiray, laakiin kolkuu masaajidka ama xaj ama cumro ama jihaad aado saanaa loogu koobnaan jiray, saanaa loogu koobnaan jiray. Kolka aragtidiisa iyo kudayashadiisa iyo xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa dhaqdhaqaaqiisa diinteennii wey. Xadiidka la sheegaa af wuxuu uga hadlay iyo adimada wuxuu ka sameeyey iyo wax lagu ag sameeyo is oggolaaday ma ahano. Idan baynamaa goor Sayd Cumar wey naxnu annaga asxaabtaa juluusun aan nahay kuwa fafadhiya. Xaggeed fadhideen? Cinda rasuulillah, cinda rasuulillah, ilaa rasuulkiisa agtiisa annagoo fafadhina, sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasallama nabadgelyo allaha ku badiyo. Sayd Cumar arrinta siduu u og yahay oy ugu caddahay shaki la'aanta, daata yawmin maalin ay wakhtigaa isagaana ay tahay goor maalina aan rasuulka ag fadhinon ku wareegsanna akhyaari maqnayn, id talaca waxaa nagu soo baxay dad waxaa nagu soo yidhi calaynaa annaga asxaabtaa iyo rasuulkayni oo wada fadhina rajulun malag buu noqon doonaa, laakiin muuqaalkii la arkay rajul buu ah. Maxaa jira ma garanayaan, laakiin shaksiyada u timid. Markaa Jibriil axwaal badan buu lahaa, marar wuxuu isku soo sawiri jiray nin qurux badnaa oo Duxya la yidhaah, asxaabta yaab lahaa buu isagoo u eg iman jiray. Kolkaa muuqaalka ay arkeen iyo socodka iyo hubka iyo hanaanka nin bay markaa iyaga u arkayaan, si u arkayuu sheegay. Amaa siduu ahaa dib ay ka iman doonta. Idalaca waxaa nagu soo baxay calaynaa annaga asxaabtaa korkanaga rajulun suuratu rajulin bidhaan nin wax leh yaa nagu soo baxay. Tilmaanta ninkii laga bixiyey arag waa tacliim inaad qaadato wey. Ninka dharkiisa marka laga hadlo shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa intuu cad yahay uusan caddaan ku sinnayn, es caddaan daran yahay, indhahaan loo dhamayn karin nalkaan oo kale wa. Kolka dhar cad inaad qaadatid lagama maarmaan. Shadiidu bayaadi thiyaab, dharkiisa caddaankiisa waa daran yahay, siduu nadiif u yahay wasakh ma leh, habaas ma leh, dhowr ma leh, timihiisa carri iyo subag iyo dufan iyo ma laha. Wuxuu yidhi shadiidu sawaadi shacri, timaha wasakda markii laga dhaqo midabkoodii runtaa soo baxa. Kolka waa nadiif, waa qabaysan yahay. Haddaad fagaari akhyaar u imanayso soo qabayso, dhar nadiifa soo qaado, xadiidkaana ka faa'iidayso. Xadiidkao dhan waa cilmi, adaa wax lagugu baraaya. Shadiidu sawaadi shacri, tinta madowgeeda aad u daran yahay. Hadduu ninkii soo dhowaaday laba arrimeedun bay ahay. Hadduu reer Madiine yahay ninkaa in la gartay ahay. Odayaashii Madiina meesha fadhiya, Madiinana wakhtigaasaan uma dad badnayn, wax yar baa ku noolaa, tuulay ahayd. Idan hadduu magaalada ka yimid in la gartay ahay. Hadduusan magaalada ka iman dabeecaddii safar lagu yaqaanay inuu bishimo qallalan yahay oo sindho godgodan yahay oo habaas leeyahay oon iyo ay ka muuqata yahay. Ninkii labadii midna ma aha, wax kastaana meesha ma joogaan, waana nin dhaadan oo dhaqan oo dhaashan dhisan jirkiisa. Qariibay noqotay. Sayd Cumar wuxuu yidhi laa yuraa lama arko calayhi ninkaa noo yimid korkiisa aahaaru safar, raa dabeecaddii lagu yaqaanay, lugaha dhoor lagu yeesha soo maa, bishinta inay qallasho soo maa, oon inuu ka muuqdo qofka soo maa, ilxayrka inuu gudmo soo maa, caloosha inay laalantaa soo maa. Waa nin dhaqan oo kelidiisa buluq leedaho dhisan oo aan la aragoo la maqlo. Kolkaa dhibaato safar ninkii raad safar kama muuqato. Haddana walaa yacrifuhu ma kasaayo minaa ragganaa goobta fadhiya axadun, qof kasaana naguma jiro. Dadka waa dadkii Madiine degnaay, qofba qof buu la deris yahay. Hadduu reer Madiine yahay dadka qaaraa garan laha. Gariibay noqotay aan lagu arkin. Walaa yacrifu asan kasayn minaa isagoo annaga uu naga mid yahay axadun qofna. Goobtii markuu fagaarihii yimid asxaabta waa jiiray, danka muusan lahayn, rasuulku toos u aaday. Xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila annabiyi, nabigu u fadhiistay sala allahu naxariis allaha badiyo calayhi nabiga korkiisa wa aalihi dadkiisa wasallama nabadgelyo allaha ku badiyo. Habku u fadhiistay arag marka waa habka la rabo ardayga inuu sheekha hortiisa u fadhiisto hadduu su'aal iyo weydiina. Sidaas yeelay fa asnada wuxuu cuskiyey kama fogaanin rukbatayhi Jibriil labadiisii low ilaa rukbatayhi labadii low ee nabigu cuskiyo. Hadduu nabiga saan u fadhiyey isna waa hor fadhiistay, labada low buu isku dhoweeyey, gacmihiisaas yeelay.
Wa wadaca Jibriil wuxuu dejiyey kafayhi labadiisii gacmood calaa fakhidayhi labadiisii bawdo. Fakhidayhi damiirkeeda Jibriil waa u noqon kartaa, oo isaga Jibriila labadiisii bawdyo uu kor saaray gacmihiisii, waa is ururiyey. Hadduu gacmihii nabiga kor saarayna waa macquul, oo inuu soo jeedsadayo baraaruguu ka rabay, oo markuu labada lagu dhoweeyey gacmaha inuu bowdooyinkii nabiga saarayna suuragal waay. Kolkaa fakhidayhi nabigiina waa ogoshahay, Jibriilna waa ogoshahay. Wa wadaca Jibriil waa dejiyey kafayhi labadiisii calaa calood calaa fakhidayhi Jibriil labadiisii bowda korkooda, aw calaa fakhidayhi labadii rasuulka korkooda uu gacmahaasaan u saaray. Wa qaal, muhiimadii aa bilaabatay kolka asxaabtii dhegay kor u taagayiin ninkan aan la garanaynin ee quruxda badan ee nabiga toogtay, asxaabtii dhaafay ee saas u hor fadhiistay. Weli asxaabta waa yaaban yihin, caadi maaha ninka. Yaa Muxamed, tantii naloo diiday ma aho. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yaa Muxamed ma bannaantay? Ma bannaana. Yeermaha meesha hadday soo gasho ma bannaana, qur'aankana kuma taal. Yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuddasiru, yaa ayuha almuzamilu, yaa Maxamed qur'aan kuma jiro. Iyadoo laga xog warrama Muxamedun rasuulah waa ku jirtaa, laakiin yeerma hadday timaado kolkaasaa Ilaah annaga nagu yidhi laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Haddaad isu yeeraysiin yaa Cali, yaa Cabdi, yaa Cumar a istiraadiin, suubanaha yaa Muxamed maya ma la dhihi karo, wax bannaan maaha. Haadihi waaxida. Ta labaad, aljahru bisawt. Annaga waa isu yeernaa, suubanaha looma yeeri karo, waa loo tagaa dhegta afka loogu qabana. Ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuulillah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Marka horena yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Idan waa iscadeeyey ninkii bashar ma aha, macallinkiisii way. Kolka wixii lala hadlayay annagu ah malaa'igta naguma jirin. Kor u dhawaaqay, magaca daysimaana waa ku dhawaaqay, bashar ma aha. Yaa Muxamed waa la maqla, Cumarkiiyo waa maqlayiin. Kolka rafcu sawdiya wuxuu isku daray magacii nabiga oo mujarada oon garaado la jirin, risaaladii iyo nubuwadii ayn la jirin. Idan waa caddaatay. Yaa Muxamed uu yidhi akhbirnii ii sheeg can ilislaam. Muhiimada la gudanaa mid sahlan maaha. Islaamkii samada ka yimidaa loo sharxayaa muslimiintii kow markaas joogtay inay qaataana la rabaa. Kolkaa intuu baaha annagana soo gaaro. Yaa Muxamed, Muxamed, akhbirnii waxaad ii sheegtaa can ilislaam, islaamka bal wax iiga sheeg. Islaam maxaa la yidhi? Maa huwa? Kolka waa inaan islaam iyo muslim kala garano. Muslim waa annaga ku abtirsanayna, islaamna waa manhajka waashaayay tawxiidka. Idan waxa qusuur iyo dhibaato ee maanta jira nacasnimada muslimiinta wadatay islaamka ma wato, annagaa dad aan ahayn. Saas markaad u kala garatid waad garanaysaa. Haddii kale waxaad moodaysaa dadkan muslimka sheegana xumaanta iyo naala-aanta islaamka inuu u sheegay. Islaam waxaas uma sheegin. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, waa muqadas. Kolka akhbirnii can islaam waxaa laga hadlaa islaamkii wey. Islaam maxaa la yidhaa? Faqaala rasuulullahi, ilaa rasuulkii wuxuu yidhi isagoo ka jawaabaya sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allaha ku badiye. Alislaam, islaam waxaa la yidhaah an tashhada, carabka inaad ka qirtid oo qalbiga ka rumaysid oo jawaarixda uga camalfashid, naftaada ku sugtid, inta soo hartay u caddaysid. Maxaad qiraysaa? An laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin. Altakhliyatu bacda taxliya, nafyigaa horta horreeya. Macnaha waxaa weeye shirkiga iyo nifaaqa iyo jahliga iyo dalaalka waxaanaad hurgufi, nadiif markaad noqotid aad islaamka geli. Waxaa nafyiga loo hormariyey saas waa faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah. Wa ama adoo qashin iyo xaab ka buuxa intee islaamkaa galaa? Weel buuxa wax ma qaadaa maya. Hurguf waxaan iyo baktiga, shirkiga iyo dalaalka iyo jahliga iyo taqaaliidda ab iyo aboto wixii laga soo gaaray hurguf ee daadi. Kolkaad weel mara noqoto iimaan islaamnimo tafiskaasi allaa ilaaha ku bartay. Horta nafyigaa horreeya altaxliya oo islaamnimadii la qaato waxay ahaani bacda takhliya, ishurguf, wa ilaa islaamku geli maa. Intaad hidiya dhaqan iyo abooto wadatid warkeed islaamka ma ku gelaayo, adigaa ku baata meel wax kaa galan male. An tashhada waa inaad qirtid an laa ilaaha, garaaxad lagu caabudo inuusan jirin ila allah, macbuudka xaqa ma ogiye. Shahaadatayn labadan isku midaad ka soo qaadi, wa anna Muxammadan Nebi Muxamedna rasuulullah, Ilaah miduu diray inuu yahay, labadaanaad qiri. Kolkaad laa ilaaha ila Allahu tidhaahid, cibaado khayrallaahi la caabudo waa kala tagteen. Markaad Muxamed rasuulullaahi tidhaahidna, kumaando kale ma yeelan kartid. Axadaad ku dayatood rumayso, raacdo, daba kacdo oo warkiisa aaminto, adigaa Maxamed rasuulullaahi yidhi, kii la soo diray waa asaga keliyata. Ma haysaa rasuul kale? Maya. He ka la soo diray qabse, faraqiisa ku xira, warkiisa qaado. Aasaaskii wa. Laba, wa tuqiima, inaad toosi asalaa. Lama dhihin wa tusalli salaa. Waxa lagaa raba tukasho mee toosin waay. Toosin iyo tukasho waa kala laba. Tukasho haddaa intaad gacmaha iyo lugaha qoysato sidii abootada eedadaa yeeli jirtay qibladii iska aadidba tukasho waay. Laakiin arkaantii iyo shuruudii iyo waajibaadkii inaad ilaalisid, sunankii iyo hay'adii la timaadid, mubtilaadkii iyo makruuhaadkii ka ilaalisid, bikhushuucin wa aadaabin ku tukatid, tuqiima wa. Marka rasuulka wuxuu yidhi saan u tukadaa u tukada, siduu marka u tukadaa la rabaa salaada in rasuulka iyo kutubta laga qaato. Ee intaad iska joog joogto xaglaha markay ku laami waayaan waa yeel aad noqotid inaad tidhahdo wax kaloon qabanaa ma lehe, waa iska tukana. Haddaad yarayd ma tukan jirin. Haddii xoogaa adoogii kaa tegay ilmihiina ku dhaafeen, ya wax kaloo haddaan qabanaa male, ilmihii waa kala tageen, wax igu falaa male, inaan nusantayda waqti iska tukada wax kaloo yeelaba garan ma. Kolka markaad baaba'daa tukanaysaa miya? Wa tuqiima, inaad toosisid asalaata, salaada toosisid wa. Kolka markii salaada la toosiye salaaday noqonaysa. Wa tu'tiya, inaad gudatid azaka, zakadana maalka ay ka waajibayso iyo dadka la siina in nidaamkeedii sharciga ha la ilaaliyo oo lagu bixiyo wa. Qof qaraaba kuu soo doontay iyo qof ijaar kugu yeeshay iyo wax laguma maslaxa maaha. Dadaale Ilaahana u xukumay, inama sadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Asnaaftii ilaali, sidii bixi la yidhi u bixi, ha noqoto zaka sharci, hiddiyo dhaqan yay noqoni. Wa tu'tiya zakaata, zakadii inaad dhiibtid. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna waa inaad soontido, shahwatay albadni waalfarji, baad iyo bilcaan aad ka soomaysid. Biyo ma cabbaysid, baad ma cunaysid, bilcaanka ma ag dhowaanaysid. Hade kuwaan xalaalay ahaayeen intaan bisha Ramadaan dhalanin, bilcaantaada waa ku xalaal, baad iyo biyana waa ku xalaal. Kolkii kuwaan lagaa joojiyey, been iyo bakti maxaad u malaynaysa? Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Haddaad been iyo barabagaan iyo xan iyo dulmi joojinaynin, iska cabiyaha waxaaga soon mee. Idan kuwaan weligoodayba xaaraam ka ahaayeen. Xan iyo been iyo mardabo waa ka xaaraam ahaayeen, ee bilcaantaadii xalaasha ahayd iyo baadkaagii xalaasha ah iyo biyahaagii xalaasha ah yaa lagaa reebay. Kolka markaad soomaysid saasaad u soomi, baad iyo biyo bilcaan. Kuwaan kale awalbayba kaa reebanaayeen. Allahuma lagu soo weeraro oo lagu maago oo lagu caayo, allahuma innii saa'imun. Oray waa soomanaya, waxaad yeeli ajigayga dhaawici maysa, geesii dhaaf. Muslim hadduu yahay intaasaa dhaawacaysa, waa naca naftiisii. Hadduusan muslim ahayna yuusan ku galaafan. Adiga muhimo weynaad wadataa. Watasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan soomtid. Wataxuja albeyt, inaad kacbadii u qasadid, in istadacta, haddaadi waadid, ilayhi beytka sabiilan waddo. Dhaqaalo waa la rabaa ku geeya meesha oo kaa keena. Ilmaha ka tegaysa biil oo dhaafo waa la rabaa. Nabadgelyo waa la rabaa, naftaada iyo maalkaaga iyo kitaad wadato inaad ku nabadgelaysana waa la rabaa. Xoog iyo caafimaadna waa la rabaa. Istidaacada rasuulka haddii la yidhi maxaa loo wadaa? Azaadu waalraaxila. Meesha haddaad u dhowdahay, haddii gaadiid looga xajiyo ama baabuur looga xajiyo ama dayuurad looga xajiyo ama ay bad ka sokaysa haddii xajka idiin dhacayso oo markab la fuula, waxaa la rabaa gaadiid meeshii ku geeya iyo sahay. Inaad kolka horeba cadaadin xaafadda ka bilowdo, xajaan rabaa waxa lay siiyo, iska jooge, hallama haysid be. Wax lagu hadlo waxaas maaha. Ilaahba markuu xajka dadka kor saarayey, man istataaca ilayhi sabiilan, qofkii awooduu yidhi. Haddaadan awoodin muslimka meel ka fadhiiso. Kolka haddaad haysa dhaqaale kugu filan oo ku geeya meeshii oo kaa keena, haddaad haysid dadka nafaqada kugu leh ilmaha waxaad masruufkooda ku dhaaftid, haddaad haysatid jidka nabadgelyo, haddaad gaadiid haysatid, haddaan waxaa isugu kaa toosnayn waa iska joogi. In istadactaa lagu yidhi. Bilcaanta waxaa u dheeraada waa inay maxram haysataa. Hadduu qofka bilcaan yahay, qof maxram u ah, wiilkeeda, walaalkeeda, odaga qaba, kuway walaalaheed lale, qof maxram oo ilaaliya inay wadato hadday weydo waa iska joogaysa.
In istadacta ilayhi sabiila. Shantii arkaanta islaamka hadduu suubanaha sharxay, intaas Jibriil waa dhegaysanaa. Qaala, markuu nabiga jawaabtii dhammeeyey, Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, run badnida. Mushkilo labaadaa abuurantay kolka. Kelimatu sadaqta ninkii wax sii yaqaanaa yidhaahda, yaana wax su'aala nimaan wax aqoonin. Su'aashii markuu su'aashay nin islaamkaan aqoonin oo la baraayo u ekaaday. Sadaqta hadduu yidhi nin wax yaqaan wey. Mushkila abuurantay. Kolkaas sees isugu dari karaa tasdiiq uu nabigii u rumeeyo jawaabta iyo su'aal wax weydiina haddii waaxida? Mushkilada labaad waxaa waaye, islaamkan uu nabiga sharxay meel kale oo laga qaataa lama arkay. Nabiga keliyeed yaa yaqaanoo dadka u sheegi jiray. Ninkan iyo nabigoo wada joogana lama arkin. Yaa baray wa? Ninkan iyo nabigoo wada jooga maanta ka hor lama arkin. Islaamnimadaana nabigaa dadka bari jiray. Qofaan qof yaqaanoo nabiga ahayna ma jirin. Xaggees ninkan macluumaadkaan ka helay? Yaab kala abuurmay. Kolkaasay Cumar wuxuu yidhi: facajibnaa, waa la yaabnay, lahu ninkii mar labaad waxaan kula yaabnay, yas'aluhu, suubanihii wax weydiina, hadduu suubanihii jawaabana wa yusadiquhu, waa u rumayna. Edabta meesha taalla wax fududaana male, wax isdhaqaajinaa male. Dadkan waa la edbiyey, Ilaaha edbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Suubanaha hortiisa af iyo adintoona ha dhaqaajinina la yidhi, laysma dhaqaajin karo. Yaabkooda hoosay u liqaayiin, waa loo sheegi doonaa. Wax isdhaqaajinaa male. Nabigiyaa goobjooga, isagaa bayaanka laga rabaa, isagaa bayaanin doona. Kolka yaab labaadaa abuurmay. Yaa ninkan waxaan baray? Nabigaa isagoo la jooga lama arkin, oo muxuu leeyahay waa runta una su'aala. Qaala Jibriil waa hadlay, wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaa kalood Maxamed ii sheegtaa, can iliimaan. Islaamkii waa runtaa, waa ii sheegtay, shantan tiiruu ka koobmaa. Aad xadiiskan u dhadhamiy. Innaga qof salaaddii ka tagaan muslim u naqaanaayo, xoolihiina ka bateen oo sakadii bixin waayo, aan soona xajinaynin, soonkana laga yaaba inuu soomo inuusan soomin, muslim aan u naqaanaa. Kolka arkaanta islaamka agteenna miday ka koobantaa laa ilaha illa Allah, shan tiir maaha. Markaas haddii kale qofkii shantiiba laga helo aan muslim leenahay, mana kala maarmaan. Shantii laa ilaha illa allahu yuu taagan yahay, salaad ma tukanayo, ma soomaayo, ma soo xajinaayo, xoolihii saka kama bixinaayo, waa muslim ay leeyahay miya? Marka waa in xadiis loo doono kale oo yidhaahda islaamku waxa weeye laa ilaha ila allahu bas, oon salaad ku darin, oon soom ku darin, oon zake ku darin, inaan hello wa. Kolkaasaan dhahaynaa qofkii muslimaa tahay. Haddii kale waa kaan Ilaahay islaamka keenay iyo Jibriilkii loo soo dhiibay iyo Nebi Maxamedkii lagu dejiyey. Buniya alislaamu calaa khamsina waa imaan doonta. Fa akhbirnii can iliimaani, ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga: an tu'mina, waa inaad rumaysid, billah, rabbiga xaq lagu caabudo, cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kamaalkiisa iyo sharaftiisa, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, waaxidnimadiisa oo dhan aad rumayni. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtaad rumayni, addooma laa yacsuuna allaha ma amarahum, dhowrsoon oo hufan oon dembaabin oo amarka Eebba ku shaqeeya wa. Marka Haaruud iyo Maaruud inayn malag ahayn tanaad ka garanaysaa, laa yacsuuna allaha ma amarahum. Kolkaa malaa'igta waxaa loo rumaynaa addoommo Eebba inay yihiin, aan Ilaah caasinin. Bal cibaadu mukramuun yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Ma nooga. Wa kutubihi yaad rumaynaysaa, kutub xaq ah Ilaah inuu soo dejiyey oo nebiyaal basharka ka mida uu ku soo dejiyey, sida Zabuur oo kale, Injiil oo kale, Tawreed oo kale, Qur'aanka oo kale, suxufi Ibraahim oo Muusa. Kutuba xaqa oo basharka lagu hogaamiyo iyo Ilaah soo dejiyey, nebiyaashiisana ku soo dejiyey. Wa rusulihi, rususha Ilaah uu diray bashar inay yihiin, dad dhowrsan yihiin, dad fiican yihiin aad rumaynaysa. Walyawmi, maalinta, alaakhiri dambaysa aad rumayni, bimaa fiiha min albacthi waalnushuuri waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati waannaari oo dhan aad rumaynaysa. Wa tu'mina, waxaad rumayni, bilqadari, wixii Rabbi jaangooyey, khayrihi, kiisa adiga ku anfaca, iyo wa sharihi, kiisa dhibkaa, labadaba inay min Allahi tacaala yihiin. Alqadaa'u waalqadar oo wax kaa daaweyn waxa waaye waxaan ku soo maraya ee shar iyo khayr bale adiga intaan lagu umin aa iyaga la jaangooyey, lawxul maxfuudka lagu dhigay. Markaasaa Rabbi noo sheegay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Nafta intaanan abuurin aan looxul maxfuudka ku qornay. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar.
Aladii khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Kolka waxaan kuu imaana ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka. Uunkoo dhan hadduu kulmo waa imaan doona inay ku anfacaan waxaan kuu qornayn kuma soo gaarsiin karaan, inay ku dhibaan ay ku kulmeen waxaan kuu qornayn kuguma dhibi karaan. Ruficat ilaqlaam wa jafat isuxuf. Caqiidaa la rabaa marka inay habre ku wareeriyaan maaha, habre inay ku wareeriyaan fiqi buraa lagaa qiiqiya maaha. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lana, inta iska imaana waxaasna eebbahay qadarin. Lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu calaynaa ma aha, lanaa waay. Siday lanaa ku tahay? Rasuulkaan noo fasiray, wuxuu yidhi: cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah, walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Marka shar hadday kuu timaado in lagaa turo, ilmaha lagaa dhameeyo, waa maslaxo. Ilaha dantaada kaa yaqaan. Alxamdu lilahi le aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Dhib markuu kuu yimaado ilaaha kuu keenay aqoonso, habrayayn ku maamule oon mukulaal xaarkeed lagu shidi adoo qof weyn. Ummad iyo adigana yaan la kala dilino, qof astaanlaa lagaa gaaray, qofaan meel ka fadhnayn male. Marka caqiida alqadaa'u bilqadar markaad rumaysid habre kugu dheeli mahayin. Haddaadse caqiida lahayn sidii banoonigaa kolba dhan lagu laada. Kolka ruknigan waa muhim. Wa tu'mina bilqadaa'i waalqadar, wixii ilaahay uu qadaray khayrihi wa sharihi inaad rumaysid wey. Jibriil markii ma joogo, qaala Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta Muxamed, waa runta oo arkaantii iimaankana waa sheegtay. Qaala markaasuu Jibriil yidhi su'aashii saddexaad, diintaana la baraa muhiimaadkii oo dhan, fa akhbirnii Muxamed, waxaad ii sheegtaa can ilixsaan, ixsaanka ii sheeg. Ixsaan maxaa la yidhaa? Suubanaha markuu ixsaanka fasirahay arag: wa axsinuu in allaha yuxibu almuxsiniin. Haddaad muxsiniin noqoto ilaaha idin jeclaana. Kolka adduunyada waxaad u halganto iyo darajo aad gaarto oo inuu eebbahay ku jeclaada ka fiican miyaa jira? Ilaahay hadduu ku jeclaado dhibaatada ku imaan intay kaaga imaani. Ilaahay hadduu ku jeclaado isagaa janno iyo dembi dhaaf iska leh, seed u wayni wuxuu ilaahayo seed wayni. Kolka ixsaankii waa kana. Ixsaankii qaala nabiga wuxuu yidhi: an tacbud allah, ilaah inaad caabudid, ka'annaka sidii adiga oo taraahu u jeeda. Misaal haddaan samayno, adigoo batrooli u shaqayna gambar uu kugu fadhiyo, hawsha ma ku dheeli kartaa? Kuma dhacdi. Haddaba markaad tukanayso amaad qur'aan akrinaysid amaad soon iyo xaj iyo salaad ku jirtid, batrooliga u shaqaynaysaa ku fiirina ku talagal. Fain lam takun taraah, adiga haddaadan u jeedin, fa innahu yaraaka, waa ku arkaa. Kolka cibaada isdhaafdhaafin naga rida cishaha, cishiya naag xunba waa liiska ridaa. Kuwa salaad miya? Qobtal miya? Rasuulka wuxuu dhihi jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, annagana arixnaa minhaa wa dhibkeediiyo culaabteeda mar haddaan isaga dhigne naga adaamo yaa khayna tujiye culayskeediiyo wadaadkaan qiradiisa fara badana. Rasuulkana markii adduunyadiiyo sheekada lasoo naco lagu noogo uu dhihi jiray: arixnaa bihaa yaa Bilaal, salaada noogu raaxe. Rasuulkana wuxuu yidhi: xububtu min dunyaakum, adduunyadan buuxdee dhisan saddexaan u jeclahay: altiib waxa udgoon, waannisaa, labadan jacaylkaan jeclahay waa caadi, wa jucilat quratu cayni fi salaa. Adduunyaba waxaan raalli ahay intaan salaada ku jiro. Ilaahay sooma hortaagnid. Allahu akbar saad uga bilowday ilaa assalaamu calaykum yaad la hadlaysaa, iyaaka nacbudu yaad ku leedahay, yaad dantaadii weydiisanaysa. Kolka muddadaas laga bilaabo allahu akbar ilaa assalaamu calaykum laga gaaro, cid kale inaad daymooto xaquma lihi. Adiga maxaad noqon lahay? Kolkii intaan ku yeero war hebel aan ku idhaaho, sheekana aan kuu bilaabo, kadib aan kan iyo kan la qabsado, adoo meeshii taagan waa kala dhiman lahay. Markii intaad soo weyse qaadatay oo satrul cawro soo qaadatay oo qibladii qaabishay oo rabbi u yeeratay oo allahu akbar tiri, yaad haddana maamul reer gashay. Hadhowga salaaddii intay maraysaa, ma ragcadaad joogtaa, ma labaad joogtaa? Nahla'aan ma oda. An tacbud allah, ilaah waa inaad caabudid, ka'annaka sidii adiga oo taraahu eebba u jeeda. Fa in lam takun haddaadan adiga ahayn taraahu eebba mid u jeeda, ku talagal fa innahu eebbaa yaraaka kuu jeeda. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: fa akhbirnii can isaaca. Saddexdan loo noqon maa. Islaamkii waa sheegtay, iimaankiina waa sheegtay, ixsaankiina waa sheegtay. Fa akhbirnii can isaaca, Saacaddan qiyaamee laga cabsoona ee nokor fuusha iyadana baltaabo waa laga digi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bucistu ana wasaaca ka haatay, labadan faraadu soo taagay, saacaddii qiyaamihi aniga sida labadaa farood maraan soo wada baxnay. Marka labada farood intuu udhexaysa yaraanta arag suubanihii kolka 1400 sanaan ka joogna, intii waa dhammaatay, waa soo muuqataa hadda, waa soo muuqataa adduunya inagu rafanin, waa iska dhamaatay adduun. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru goormaa la yidhi? 1400 sano ka hor. Asxaabta marka inay ama beri ama saa damba noqonaysay moodaye, waa daahday hadda, kolba hadda ma dheer. Kolka akhbirnii cani saaca, adduunka gadoonkiisii waa iga waran. Qaala markaa nabiga wuxuu yidhi malmas-uulu weydii, malmas-uulu kala weydiina canha cani saaca, saacaddii qiyaama wax laga weydiinaa, bicallama ku ka yaqaan ma aha min asaa'il. Rasuulka inuu ninkan garanayo arag, wuxuu yidhi su-aashaan dambe aniga adiga toona ma naqaan, ma isku dhaana labadeena. Maxaa jira wax badan qur-aanka isaanaka cani saacati ayaana mursaaha qul inamaa cilmuhaa cinda rabbi laa yujalihaa liwaqtiha ilaa huwa, cid kale og ma leh, ilayhi yuraddu cilmu saaca. Marka geedan Jibriilna ma oga, Muxamedna ma oga, kayrkoodna ma oga. Adduunka labadii u waayeelahayd wa malaa'igta axadkii ugu qiimi badnaa oo Jibriila iyo basharka axadkii ugu qiimi badnaa Nabi Maxameda. Idan su'aalaa la isweydiin jiray, mata saacatu yaa rasuulallah, midaa rasuulka ku yidhi. Xoogaa nabiga waa isilowsiiyey, kiina su-aashuu joojin waayey saddex goor hadduu maraa, wayxaka maa acdata laha, adiga ku qamaamaa maxaad u diyaarisaa la yidhi. In rag waa xubullaahi wa xubu rasuulihi, wax kale ma haya aniga, aliya rasuul baan jeclahay, almaru maca man axab baa loo jawaabay. Idan si su-aasheedaas looga maarmoon dib laysugu weydiinin ayaa lay taas war looma hayo. Wakhtigaas kadib su-aal dambe looguma noqon. Qaala wuxuu nabiga yidhi jawaabtii waay malmas-uulu ka la weydiina canha cani saaca, saacadda qiyaama la weydiina, biaclama ku ka yaqaana ma aha min asaa'ili ka weydiina ee Jibriilow. Qaala Jibriil wuxuu yidhi waa soo dhowaaday, fa akhbirnii can amaaraatihaa, iyadii lama yaqaan waa runtaa, laakiin calaamaa jirta. Calaamatu madar fi saxaab, isagoon roobka diin cirka hadduu buuxsamo, daruuraha iskor fuulaan, soo dhowaadaan, hawada qabowdo, roobaa da'aya waa la dhihi. Idan calaamo ma jirto lagu garana dhowaanteed, calaamaadkii balhaye. Akhbirnii ii sheeg can amaaraatiha, calaamayaalkeedow. Calaamaadkuu nabiga tiriye waa kuwaana. Qaala suubanaha wuxuu yidhi marka hore an talida alamatu, addoon hadday dhasho rabbataa sayidkeedii. Saddex shayba culammada waa ku fasireen. Waxay yidhahdeen an talida alamatu rabbatahaa, muslim iyo gaal intii loo diriro oy muslimiinta adkaadaan, yaa naagahaas gaalada ah la surriyaysana. Nin dhalinyaro oo raggaan oo kale oon xaas hore lahayn jihaadkii galay, kolkaa gabar qurux badan oo gaal helay, ina boosh oo kale aa gacantaada gashay, gurigaad geysto waa aroostay, iyadoo uurlaad dhimatay, gabaray dhashay, gabartay dhashay sayidkeedii ma aho. An talida alamatu rabbataa, ilan adaa sayid ahaa oo qofkaan addoontaa soo milkiyey, adigana waxaad dhashaa ku dhaxla, gabaray dhashay gabarteeda aw sayid. Haadihi riwaaya. Riwaayo labaad, baaca iyo shiraha iyo waxaasaa badan doona, hadday bataanna waa dhici doontaa middaan. Riwaayo saddexaad oo joogta maanta, ilmaha caasiyooba, habartii wax dhashay ee la xurmayn lahaa, warka laga dabcin lahaa, aaisha lagu taagaa sidii ilmo loola hadlaa, meel laga fariisay wax ma ogidi, maskaxdaadii waa gubatay. Habartii wax dhashaa laleeyahay, ilmo yaraale, haddii kale habartiiaba la adeegsanayo laleeyahay inta ka baxay caddays noo soo lisay ilmihii yaal. Idan macaasinimaa dhici doonta. Ma muslim iyo gaalaa loo diriraa, gaaladan ka adkaan doonaa? Ma tijaarada waxaase addoommo la gadan doonaa? Alcilmu cinda Allah, jawaamiculkelima rasuulka la siiyey intaba suuragal wa. Kollaytan caasinimadaa waa joogtaa, waalidkii oo la bursana oo la canaanana oo la xaqira oo gacanta ku gabana, hayi iga arkay nabadaada adeegay adiga wa. An talida alamatu, inay addoon dhasho rabbataa sayidkeeda kow. Laba, wa an taraa inaad aragtid calaamada labaad alxufaata, dadkii kabala aan socon jiray, alcuraata, dhar la aan socon jiray, alcaalata, cayrta ah aan xoolo qabin, ricaasha, neefa fari a haystay, aa yatataawaluuna ku dhirirtamaa fi lbunyaan dhis. Tan ma joogto. Dadka laba qaybood, qolana waa xadar beerrey degan ama geelley hantile, dadna dad masaakiin oo reer baadiye oo neefa fari ah duurka wareegoo iska ugaarto oo neef fari ah wato, cagala aan socdo arradan. Magaalaa la soo galay, arilaydii cirka isku shareertay, anaa ka aqal dheer, anaa ka aqal dheeray maraysa. Heerkaas markaad aragtidna waa calaamadii labaad. Waan tara inaad aragtid alxufaata, dadkii cagaha caddaa, Ee kabala'aan socon jiray, alcuraata dhar la'a, alcaalata cayrta ahaa, ricaasha arijirta ahaa, aa yatataawaluuna ku faana filbunyaani dhista. Warkii waa dhammaaday. Darsi ka fiican weligiin ma aragteen? Darsigaasaa nabiga iyo Jibriil si riwaayo iyo macaan, su'aal iyo jawaab leh, asxaabtii waa wada dhagaysanayiin, waana yaaban yihiin. Jibriil muhimmadiisii waa gutay, samaduu iska aaday. Suma intaas ka gadaal beesa ma rabo, gacanka shumin ma rabo, muhimmadiisii waa intaas, axad adduun ma aha. Tuma ka gadaal indalaqa waa tegay Jibriil. Weli lama ogaanin, waa la yaaban yahay. Sayd Cumar fa labistu waxaan nagaaday maliyan qadar, riwaayo kalaa sheegtay 3 beri aan yaabanayn oon rasuulka hadalka ka dhowraynay oon lahayn ninkan muxuu ahaa. Suma qaal, suubanihii asxaabta arkay wuxuu yidhi: yaa Cumar, atadrii ma og tahay man isaa'ilu, axadkan wax i weydiinayay anna aan u jawaabayay? Cumaraa tahee ma taqaan? Qultu waxaan idhi, edabta asxaabta arag, Allahu wa rasuuluhu aclam, ma aqaane, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaan. Ilaan adigu toos kuu soo aadoo la dhaqmaayoo garanayay, annaga ninkii waa noo cusbaa. Allahu ilaah iyo wa rasuuluhu rasuulkuusuu dilay aclamu yaqaan. Waataanu nidhi wixii diin ku saabsan iyo noloshii rasuulka Allahu wa rasuuluhu aclam wa amaa bacda wafaati rasuulillah lagu dari maa rasuulka Allahu aclam aa laleeyahy. Cilmu rasuulillaahi waa dhammaaday. Maxaa jira sifa min sifaatihi ay ahayd daatadii aanba waynayba, asagii cilmigiisii way israaceen, inkastoo diintii noo taal. Kolka Allahu aclam aa soo hartay, laakiin markuu noolaa wixii diin ku saabsan sidaan oo kale waa sax, Allahu wa rasuuluhu aclam. Qaala rasuulka wuxuu yidhi fa innahu, cibaarada arag, inaa la keenay jumla mu'aakida, waa jumla ismiya, kalimatu ina xarfu tawkiidin wey. Waxuu nabiga adkaynaya imaatinkuu Jibriil yimid caadi maaha, muhima weyn u yimid, diintii oo dhan uu sarxay sal iyo dabo, wax diin oo maqan ma leh. Fa innahu ninka yimid Jibriilu, sayidkii qiimiga badnaa wey ee Jibriil ahaa, oo muxuuna u yimid? Ataakum, nabiga ataanii ma dhihin, aniguu ii yimid, walaa ataanaa waa noo wada yimid. Ataakum khitaabka intee lagu riday? Asxaabtii adinku idin yimid wa. Maxaa jira waxaa nabiga wuxuu yaqaana yahay Jibriil dan kale uma iman, adinkuu idin yimid, diintaana la idin baraayey, islaamkii oo dhan iyo diintaa la idiin sharxay. Fa innahu ninkan yimid Jibriilu waaye, ataakum waana Jibriil adinku idin yimid, ogaada cid kale uma imaanin. Oo cilladu u yimid maa maxay? Yucallimukum wuxuu idin baraayey diinakum. Kol haddii diinakum la yidhi waa diintii oo kaamila. Idan markaan.